Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa deeq lacag ah waxa ay ku deeqeen dadaalka loogu jiro sidii looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle uu ku hayo magaalada Beledweyne. Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Deeqdan lacageed oo iska soo ururiyeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo gaaraysa $32,000 ayaa loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Daahir Xasan iyo qaar ka mid a xubnaha ururkaasi ayaa deeqdan lacageed maanta ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya si loo gaarsiiyo guddiga ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Daahir Xasan Daahir Carab ayaa sheegay in xanuunka ay la qaybsanayaan dadka reer Beledweyne, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaa xaqiiqo ah oo aan ka wada dharagsannahay in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo muhiim u ah isu socodka dadka, dunyada, wax soo saarka iyo badeecadaha dalka. Magaaladaasoo runtii 30kii sane ee u dambeeyey la kacakufaysay waxyeelooyin ay u geysteen daadad iyo fatahaado soo noqnoqday, kuwaasoo saameeyey nolol maalmeedka dadka reer Beledweyne. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u damqayaan lana dareemayaan xanuunka ay wajahayaan dadka reer Beledweyne xilligan adag oo waddanku la tacaalaya caabuqa corona, balse ayaga ay u dheer tahay daadad iyo fatahaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas naxariistiisa uu u waasiciyo una maciino. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne si ay ugu biiriyaan dadaalada socda ee dadkaas tabaalaysan lagu samata bixinayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo intay ku soo gaareen ayaa la iska moosaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka in xal waara ay u hesho musiibada dabiiciga ah ee soo noqnoqotay ee sanadlaha noqotay. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato daraasad cilmiyeed ku aadan fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Juba iyo daadadka oo saameeyey gobollo iyo deegaano badan oo dalka ka mid ah.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, gudoomiyaha jaamacadda Banaadir, iyo Doctor Ibraahim Dheere, gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay in ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee soo noqnoqotay.
Ay dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaanu gacan ka geysanno dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare oo runtii isku abaabushay. Waa arrin guud oo muhiima mataqaanaa bulshada inaanu wax alla wixii dhibaataha jira ka wada qayb qaadanno. Anigoo ku hadla marka magaca jaamacadahaas oo dhan ayaa waxaan leeyahay mataqaanaa walaalaheenna dhibkii soo gaaray waa idinla qaybsanaynaa dhibaatada aad soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa xogaaga yarka aan soo aruurinay inay qayb ka qaadan doonto barnaamijka ay dabooli doonto. Waa aadaan ugu mahad celinayaa.
Shacbigeennana meel walba uu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatadan iyo masaa'ibtan uu ka dulqaado. Tan guud ee maanta taagana karoonahan iyo mashaakilkanna Ilaahay ummadda uu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu maaragtay dhibaatooyinka faraha badan ee hadday daadad yihiin, hadday karoonaha tahay, hadday cudurro kale tahay, hadday dhibaatooyinka kale ee dagaalada ah tahay, waxaasoo dhan ummaddeenna Ilahay inuu ka dulqaado ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Maalin Ramadaan baan ku jirnaa, waa maalin khayr leh. Maalinkaas marka inaan halkan Ilaahay ku barino, ummaddeenna ugu barino, innagu aan halkan inagoo wada joogno jamacyan aynu Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ururka jaamacadaha uga mahadceliyey deeqdan lacageed ay uga qayb qaadanayaan fatahaadda webiga Shabeelle, isagoona uga digay dadka Soomaaliyeed inay musuqmaasuqaan deeqaha noocaasi oo kale ah.
Waxaan uga digaynaa qof walboo Soomaaliyeed oo wax lagu aaminay in uu sida loogu aaminay uu u fuliyo. Maxaa yeelay haddii annaga haddaan kula xisaabtamin oo ay suurtoobi weydo in lagula xisaabtamo, waxaan ognahay qof walba maalin lala xisaabtami doonaa imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waxaa weeye maalinta yoomalqiyaamaha oo qof walba waxii uu qaaday sida loogu talagalay inuu bixiyey ama inuusan u bixin meel lagula xisaabtami doonaa ay jirta. Fariintaasna waxaan u dirayaa qof walba oo ka shaqaynaya inuu maanta dadkan badbaadiyo inuu ogaado waxa lagu aaminay in ay siday tahay loogu fuliyo. Waxaan rajaynaynaa oon kalsoonina ku qabnaa dadka hadda shaqooyinka gacanta ku hayo oo lagu aaminay meel kasta inay yihiin dadkii haldoorka ahaa, indheergaradkii, culummadii, aqoon-yahankii.
Dadkii ammaanada ay ku dambeysay inay ahaayeen meel kasta guddiyada laga sameeyena waa dadkii la aaminsanaa inay waxaan dadka sida ugu fiican gaarsiin doonaan. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadaha dalkeenna, gaar ahaan ururka jaamacadaha ay ku midoobeen oo ah Ururka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo aan aaminsannahay inay door fiican ka qaateen, aan rajaynayna inay sii wadaan. Sidaa si la mida siduu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, waxaan soo dhoweynaynaa ka wasaarad ahaan in aad samaysaan daraasado ku saabsan fatahaadaha dalkan. Runtii waa arkaysaanoo xillina abaaruu ku jiraa, xillina fatahaado iyo masiibu ku jiraa. Marka doorka jaamacadaha weeye iyo ardaydaba inay baaraan arrimahaas oo kale iyo khayraadka dalkan uu leeyahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.